Qofka Daawa jooga iyo ka Jijiga jooga iyo ka Liibaan jooga iyo ka Siti jooga inay dareemaan inay isku dan yihiin, inay dareemaan. Calamada barbar socda waa calamo astaan u ah urur ama fikir, ma matalaan dadka deegaanka. Waxa aan ku midaysanahay waa calanka. As a matter of fact, calan looma ogolaba urur. As a matter of fact, sharciga waddanku ma ogola. Ururka PP ee talada haya, xisbiga Barwaaqo, astaan buu leeyahay. Ilaa shan urur baa hadda deegaanka ka jira sidaan ogahay. Astaamay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waa in lagu ixtiraamo.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareeray, Itoobiya oo mar kale colaad xooggan ka qaraxday, dagaalo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya deegaanaha sidaa uga fogeyn caasimada dalka Itoobiya, xogaga Faana oo garab weyn helay, weeraro xoogganna ku ekeeyey fadhiisima waaweyn ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa wada olole ka dhan ah gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo mar kale gebi ahaanba Eritrea ay u istaagtay sidii Abiy Axmed loogu kicin lahaa foolkaanad colaadeed oo la abaabulayo Tigray, Amxaaro iyo qoomiyada aada u tiro badan oo dhammaantood lagaga dhawaaqaya jabhado horleh, Abiyna looga hortegayo isballaadhintiisa iyo barnaamijka gebi ahaanba uu ugu magac daray National Dialogue ee dhowaan ka furaya Addis Ababa, una doonaya gebi ahaanba inuu ku xalaalaysto ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale magaalada Diridhaba ayaa gebi ahaanba muujisay awoodda ay ku leeyihiin shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo Jabuuti ay caddaysay iyo gebi ahaanba shacabka Diridhaba iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaaliduba inay Diridhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, gebi ahaana Oromadu uu afkii juuqda gabay. Waxyaabo waaweyn ayaana halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaadaya tallaabooyin aad u culus oo gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalidu ay la fajaceen. Halkan ayaad ku maqli doontaa, iyadoo amniga deegaanka Soomaalida uu marba marka ka dambaysa uu faraha ka sii baxayo, xaaladuna ay marayso baraka male, dadka deegaanka Soomaaliduna ay yaaban yihiin sida uu wax noqon doono, iyadoo lale madaxweynaha gebi ahaanba abaabul weyn oo xilka qaadis ayaa laga diyaarinayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni ee Goniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa socda abaabul weyn oo ka dhan aha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, foolkaana colaadeed ayaana qarxay. Dowladda Eritrea ayaa mar kale waxay bilowday abaabul ka dhan ah Abiy Axmed oo xilka lagaga xayuubinayo ama dagaal lala gelaya gebi ahaanba Abiy Axmed lagu qasbo inuu kursiga ka dego. Eritrea waxay dhabarka ka soo taabatay Tigray, waxay dhabarka ka soo taabatay Fano. Waxaa socda abaabulka ugu cusub. Ciidanka dowladda Itoobiya saacadihii la soo dhaafay ugu yaraan afar weerar oo xoogan ayaa fadhiisimo waaweyn lagu qaaday oo sidaa uga fogeen dhanka caasimadda oo ay nimankan ay qaadeen, drones ba xataa la isticmaalayaa baa la leeyahay. Abiy wuxuu rabaa inuu shirweyne qabsado, uu leeyahay dalkani waa nabad, 30 sana dalkan sii xukumaya. Marka see kula muuqataa xaaladda iyo Eritrea oo Tigray taageertay, hubna gaadhsiisay, tirina dagaalka gala oo Abiy iska dhiciya?
Shadoo mahadsantahay. Horta gudaha dalka Itoobiya xaaladda ka jirto waa xaalad la yaab leh. Abiy Axmed ma rabo inuu xukun ka tago. Wuxuu isku arkaa nin dhalinyar oo ilaa 80, 90 sano intuu ka gaarayo wadan karo xukunkan, cid bedeli kartana aysan jirin, asagana awooddaas uu leeyahay ayuu aaminsan yahay. Dadka kalena waxay leeyihin war suuragal maahan, Abiy Axmed oo nagu dheeraaday, 7 sano uu sii marayaa, intan wax ka dambeeya ma ogolaan doono. Hadduu lacala 10 sano gaarana wuxuu noqon doonaa boqortooyo aana dhicin oo rabaa inuu noqdo. Dagaal ayaana markaas ka xignaa. Marka hadda Abisiniyiinta ayay baasha ka degi laadahay, nimankaa la yidhahdo Tigreega iyo nimanka la Amxaarada, labadaasaa raba inay cagta cagta u saaraan Abiy Axmed. Tigreeguna waxay taageero ka haystaan Eritrea, Amxaaradana waxay taageero ka haystaan Eritrea iyo Masar iyo Suudaan. Marka taageeradaas oo dhanna waxay sameynaysaa dhiirigelin ayay u sameynaysaa mucaaradka ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed marka wuxuu doonayaa inuu si kasta ay noqotaba xoog ku muquuniyo, ka hortago maxaa la yidhaha cid kastoo isku dayeyso in xukunka laga tuuro. Taasna waa midda fashilka iyo dhibaatada isaga u keentay, maadaama meelo badan laga soo gelayo oo hadda Masar iyo Suudaan iyo wadamo badan iyo Soomaaliya ay ku hubeynayaan jabhadaha ka jira dalka Etoobiya. Marka Abiy iyo mucaaradku way is hayaan, dee waa loo kala bixi doonaa meesha ay ku dambeysana shida waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay ee Gooniow. Faanana mar kale waxay sheegtay gulo waaweyn iyo maxaabiis aada u tiro badan inay gacanta ku hayso. Sidoo kale Faana waxay sheegtay inuu gebi ahaanba dagaalkan uu noqon doono mid salfada dalweynaha dalka Etoobiya, hadduuna gebi ahaanba xukuumadda uu Abiy Axmed hogaaminayo ayna garwaaqsanin baa la yidhi xaaladda ka taagan dalka, iyadoo dhalinyarada dalka Etoobiya ay gaajo ay aad ula daala dhacayaan, amniguna uu faraha ka sii baxay, dhalinyaraduna si maalinlaha ay ugu birayaan jamhadaha dagaalka ee kula jira ciidanka dowladda Etoobiya oo qudhigooda moraal jab weyn dareemaya, intooda badanna isuba dhiibaya baa layidhi xogaga hubaysan. Xaalad adag ayuuna dalkaasi Etoobiya hadda wajahaya. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar kale cirkaas ku shareeray. Dowladda Soomaaliya ayaad moodaa inay si toosa ula safatay gebi ahaanba rabitaanka Masar iyo Eritrea oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ku cadaadinaysa inuu gebi ahaanba markale xidhiirka u jaro dalkaasi Etoobiya. Gooni ayaa rabaa markale lan ku celiyo. Gooniow, madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laleeyahay Etoobiya gebi ahaanba ballantii waa uga baxay, Itoobiyana way yaabantahay siduu wax ku socdo. Masar iyo Eritrea labadaba, Eritreyana madaxweynuhu kool buu kula hadlay, Masar dee waaba kii soo maray. Eritrea madaxweynaha Soomaaliya waxay kala hadashay baa layidhi in Etoobiya xidhiirka u jaro, Itoobiyana ay wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo in layska mooso oon lasoo dhaweysan. Dowladda Etoobiya marka waxay leedahay Xasan ballantii nooga baxay, ee annaguna kala geyntii iyo qalaalaasiyaan bilaabayna isku dirkii ummadda. Marka see wax kuula muuqdaa?
Shadu horta waa sax, dowladda Etoobiya dhabarjebinaa ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudna ma bilaabin dhabarjebinta, dowladda Etoobiya bilowday kadib markay diyaarad hub wado oo military ay ka dejisay magaalada Kismaayo, saanad military markaa ku wareejisayna ay soo qaaday mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo wasiiro ku wajahnaa meesha la yidhahdo Doolow ay ka dejisay. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fahmay in Abiy Axmed uu dhabarjebinayo, khiyaano weyn oo ku wado, sharciga dalkan Soomaaliya u degsanaan uu jebinayo. Markaas ayuu Masar aaday, shir horta Jineefo kaga qayb galay. Wuxuu rabay inuu Muqdisho ku laabtay, inta Muqdisho ku laabtay marka Masar oo hore ka marayba waa kan heshiiska soo saxiixay, Abiy Axmed ku dhabar jebiyey. Dhibaato fara badan iyo cabsi walwal Abiy Axmed halkaas kasoo wajahday. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkoodii sanad ka hor meeshuu taagno haddana taagan yahay iyo kasii daran, labada dowladoodna way kala tageen. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud in Abiy Axmed uu iska celiyo, indhahana uu shito, dulmiga iyo faraha badnaa uu wadayna inuu meel iska saara ayaa loo baahaya laleeyahay. Cid kastana Xasan Sheekh wuxuu ku taageeraysaa in Etoobiya uusan u dhawaanin, saaxiibtinimo dambana uusan la samaysan. Abiy Axmed marka wuxuu bilaabay hagaardaameyntii iyo xiriirka maamulada iyo wadamo kale inuu u kaashado sidii Soomaaliya loo fashilin lahaa. Marka qorshooyin waaweyna socdo, baarlamaanka waxaa raba xataa galaagal lagu dhex sameeyo, xukuumadda la rido, waxyaaba fara badan isku aadinaya Abiy Axmed oo wuxuu usoo marayaa Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay waa in la ridaa Xamse Bare oo xildhibaanada ku jira Jubbaland ee ku jira baarlamaanka waa inay mooshin keenaan. Marka isbahaysi ka dhan ah ayaa Kenya iyo Axmedoobe iyo waxaa sameysanayo ninkaa yidhaha Abiy Axmed. Taas ayaana marka la arki doonaa meesha ku dambeysa shido.
Waa mahadsan tahay.